Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan meel walba aad joogtaan, waxaad meesha iga daawanaysaa waa Hibo Official Channel. Dhammaan meel walba aad joogtaan, soo dhawaada in leeyahay. Maalin kale oo qurux badan iyo waqti kale oo qurux badan iyo saacado kale oo qurux badan aysa soo hor fadhiisanay. Runtii keliga maalmaha meesha soo fadhiisto, dad badan ay weydiiyo, waxay dhaheen: "Hibo, maalmaha meesha adi keligaa soo fadhiistay, maxaa kugu dhacay?" Hase ahaatee adi hadaa macnihii ii sheegayna oo maalin walba qof kale kaale video fariiso ma dhigi kartid. Xooga qofka macnihi videoyaasha saas dada aanba iska jeclayn oo sidoo kale ahay. Hadda maanta waa ii jeedaan oo makeup baa marsanahay. Makeupkaa marsanahay maaha video aan makeup usoo marsaday maaha. Videoga waxaan u dubay walaashay Luul Makeup oo makeupkeeda aan u xayeysiinayay. Runtii gabar qaali ugu ah, haddana aan saaxiibanahay oo aan aada u jeclahay ah. Runtii stuudiyahayga iyada meesheeda isku dhow yihiin. Runtii saasaa maxay ahaydeen makeupka iyada maxay ahaydeen daqiiqadaha u siiyey waqtiga. Hadda waa ii jeedaan gabdhaha Soomaali meel walba aad joogtaan, Luul Makeupka soo yaacaan leeyahay. Arrintaa macnihi ka hadlaya makeup iyo waxaas maaha. Videogan video aan views ku helaya maaha, video aan views usoo duubaya maaha. Haddana arrintii xalay la isla dhex qaadayay oo ahayd walaalkii Xasan Toob YouTube-kiisi gebi ahaanba inaa hawada laga bixiyey. Runtii ilaa hadda waa sida idinka maxay ahaydeen ka tiidiin, aniga weli ka ahay. Hase ahaatee YouTube-ka wax la isla dhex maraayo le aniga aan dhegeysanayay. Walaalkii Xasan Toob hadda wax kale war kale ayaan igu daalin. Walaalkii Xasan Toob shalayto maxay ahaydeen isagaa wax iga dhigay, isagaa i soo saaray, isagaa booska aniga maanta aan fadhiyo isagaa i keenay. Just ima aha YouTube-kan views hadda aan ku raadsanaya ama views hadda aan doonayo ma ii aha, laakiin waxay ii tahay inaan dadka dhammaan u wada sheego meel walba ay joogaan. Hibo haddaad aragteen, Xasan Toob waad aragteen. Xasan Toob haddaad aragtaan, Hibo waad aragteen. Walaalka Xasan Toob waxaan leeyahay, Xasan oo haddii YouTube-kaagii uu kuu soo laabto, alxamdu alshukru, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hadduu YouTube-kaagii maxay hadayna uu soo laaban waayo oo Durdur Media labaad la sameeyana, waxaan leeyahay Xasan oo aqoonta shalay aad ku samaysay YouTube-kaaga iyo weliba YouTube kale waad leedahay. Aqoonta shalay talentiga magaaladoo dhan aad ku shidaysay oo YouTube-yada magaalada hormuudka oo ahaydna maantana waad u tahay. Xasan Toob marnaba maaha haddii boqolaal YouTube hadaa laga jabsado qof YouTube maxay heedeena u arkaya adiga maxay heedeena dhibaato. Anaga dhibaato aada iyo aada u weyn oo noola tahay, isaga dhibaato aada iyo aada u weynay tahay, because aas-aaskii wax badan uu soo aas-aasayay ama dhibaatadii uu wax badan maxay heedeena faa-iidadu soo waday, shaqadii uu maxay heedeen waqti badan kusoo dadaalayay, maanta maxay heedeen haddii la weynsan yahay. Hadda aniga isaga iska daa, anigayga Hibaa waa koomo ilaa saacaddaa ku jira. Wallaahi bilaahi tallah, dadka waan iskala qoslayaa, afkaan ugu qoslayaa, afkaan ugu sheekeynaa maahani. Wallaahi ilaa saacadda meesha aan taaganaha aan ku yaaba, ilaa saacadda ku yaaba. Walaalka Xasan Toob waxaan ku leeyahay, shalay iyo dorha labadaba meesha shalayna meesha aan kuu taagnaa maanta kuu taagana. Xasan Toobo, maanta Durdur hadday soo laabato, alxamdu alshukri, salaad cisho waaye, faatixada aan maraynaa Durdur inuu Ilaahay soo celiyo oo hawada kusoo celiya Ilaahay ka baryanaa. Haddii Durdur uu hawada Ilaahay kusoo celiyo oo maxay Durdur durdurkeeda hore tahay, alxamdu alshukri. Haddii Durdur labaad la aasaasana, waxa aan leeyahay Durdur hore intii aan faraha ka geystay ama intii hore oo aan jilliin kusoo qaatay ama intii hore oo maxay ahaydeen aan dadaal kusoo mariyey ama riwaayado kasoo duumay ama barnaamijyo kasoo daadiyey ama meelo kala badan oo kale aan maxay ahaydeen aan iskugu keenaya, maantana sidoo kale booskii aan kuu taaganahay. Shalay Hiba ahaana booskii aan kuu taagnaa maanta kuu taaganahay. Xasan Tooba, welcome. Durdur labaad haddii aad samaysid, 24-ka saac oo maxay ahaydeen aan kula shaqayn jiray hore abtino hadda waan kula shaqaynayaa. 24-kii saac oo aan kula shaqayn jiray Xasan, haddana waan kula shaqaynayaa. Xasan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ogaada, waa macalinkeena. Xasan dad badan uu juhdi soo geliyey, Xasan dad badan uu soo caansaaray, Xasan dad badan uu maxay ahaydeen ay sheegeen soo dhiirigeliyey, Xasan dhalinyaro badan oo dhibaato haysatuu garab soo siiyey, Xasan gabdho badan oo caanimo raba, caanimo doonayo ayuu garab ku siiyey. Xasan wuxuu ahaa hormuudka Muqdisho, hormuudadoodu ahaa. Wuxuu ahaa Xasan YouTube-ka keliyaata oo magaalada Muqdisho dal iyo dibad Halka YouTube lagu dhawaaqa ayuu ahaa. Xasan dadaalkii shalayta uu sameynayay iyo maxaa la dhahayay, Ilaahay talentigu shalay uu maxay ahayd inuu siiyo uu ku shaqaysanayay iyo xirfadihiisii marnaba kama dhammaanin, marnaba kamuusa suurin xirfadihiisii Xasan. Beri iyo maanta intii ay ka noqotaba Xasan noloshiisa iyo naftiisa intaba oo Durdur labaad ay timaado, Xasan sidii talent loogu shaqeeyo, sidii YouTube loo kala kiciyo iyo sidii loo shaqeysta intaba wuu yaqaanaa. Aniga Hiba ahaana garab weyn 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 ayaan kugu siinayaa, because dadka imaysa aqoon aniga shalay halkaan ma soo fariisan lahayn. Macalin walba maxay ahaydeen ardaygiisa beri ka maalin markuu meel iska soo saaro ama uu soo baxo wuu ku faanaa. Annaga Xasan waxaan nahay, waxaan u nahay ardaydiisii, waana ku faaninaa, waana ku faani doonaa, because waa Xasan bulshadan aa ujeedid oo balaaran. Xasan waa ninkana baray, Xasan waa ninkana baray habka loo shaqaysto, Xasan waa ninkana na baray habka loo dhabar adeego, Xasan waa ninkana baray maxay ahaydeyna inaan horumar sameyn karno anaga aan talent leenahay. Xasan waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa Durdur inuu Ilaahay hawada kusoo celiyo. Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa inuu Ilaaha weyno waaxidka sida anaga carabkeena aan kasoo dheehanayno ama indhaheena aan ka dheehanayno, inaa adigana quluubtaada iyo qalbigaaga intaasoo kale Ilaahay uu geliyo. Xasan, ani waxa aan ku leeyahay, aniga Hiba ahaana wax alaala waxaad iiga soo baahatay diyaar baan u ahay, because Xasan aniga waxaan ahay ardaydaadii. Xasan, waxaan ahay dadka adiga aad soo saartay. Xasan, aniga waxaan ahay dadka aad maxay aheedeyna aad tusisay adduun weynaha inaan aniga aan noqon karo actorad, inaan aniga wax qabsan karo. Aniga maanta xaggan fadhiya aa ii jeedid waa qofka i baray inaan aniga wax qabsan karo, waa qofka i baray inaan aniga keligay shaqaysan karo, waa qofka aniga i baray dadweyne badan iyo shacab badan, waa qofka keliya ato i baray. Maanta meesha waxaan ku joognaa macalinkeena dadaalkiisaan meeshaa ku joognaa. Aniga iyo maxaa la dhahaye Fartuunba labadeenuba hal meel ayaa kasoo wada jeednaa, because hal qof ayaana u nahay. Aniga Xasan, aniga iyo Fartuun hal shaqsi u nahay, hal shaqsi ayaan u nahay aniga iyo Fartuunna. Xasan Toob macalinkeeni waaye, waa ninkii intaas maxay hadayna intaas qofuu soo saaray. Xasan yaa yaqaanay dadkan badan oo hadda kala baro bar YouTube-ka yaacaya? Yaana yaqaanay? Yaana yaqaanay? Waa cidna. Yaana baray dadka? Xasan Toob. Yaana baray inaan shaqaysano? Xasan Toob. Yaana baray in anaga talent leenahay? Xasan Toob. Cid kale maaha. Xasan talent buu leeyahay, wax alaalo wuxu uu dad kusoo bixin karuu leeyahay, dadaal dheerihii uu leeyahay, inaa la shaqaysan karo oo qofka shaqsiyana uu shaqaysan karuu leeyahay Xasan. Marka aniga oo aan ku daahin Xasan, aniga aadki aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay, 100%. Xasan, aniga waan ka xumahay, waan ka xumahay. Ilaahay waxa aan ka rajeynaynaa, Ilaaha weyn oo waaxidka isaga ayaa ii jeeda. Haddii aan laqdabo wado ama aan dhibaato aan wado, Ilaahay saacadahan soo socdo kuma aha inuu haddaan neefta uga jaro oo hal mar shib i siiyo, waxba kuma aha. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aad iyo aad baan uga xanuunsaday markii laygu dhahay YouTube-ka Xasan hawadaa laga saaray Durdur Media. Wallaahi xalna waa sheegay meesha igooday 10 sano oo dambe haddaa ima soo kaysamayso, wallaahi ima soo kaydmayso, dib iima soo noqonayso hibadeedii hore. Wallaahi 10 sano oo dambe haddaa soo socota sidaa uga naxay ilaa saacadaasaa ku dhaha, wallaahi wadnahaygu wuu iska jareynaa ilaa saacadaan ujeedido sidii qof waxa ahay oo maxay hadayna daal meelaahi luga iyo gacmo intaba iga haya. Wallaahi naxdintii waaye, ilaa video waa duubi kari waaye. Xasan, aniga waxaa rajeynayaa, Xasan, ani waxaan ahay ardaygaagii. Xasan, adiga waxaa tahay macalinkaygii. Xasan, insha Allah bidmillaahi kariin, waa salaad cisho iyo salaad maqrib dhexdooda waa salaada cisho afka lagu hayaa, faatixada kuu soo maraynaa.
Xasan, waxa aan rajeynayaa inuu Ilaaha YouTube-kaaga kuu soo celiyo. Haddii Durdur la waayo, Durdur labaad inay soo dhalanayso, hurmuudkii horey aada ugu ahayd YouTube-yada inaad ugu noqonaysid, ninkii magaalada Muqdisho kasoo dhex muuqanaya oo talentiga lahaa inaad noqonaysid, horeyna u lahaa, haddana aad leedahay. Markaa dhammaan waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xasan Top. Videoga haddaad daawatid, aniga ahiba ahaana waxaad iiga soo baahad welcome. Waad ogtahay Xasan, hadda ma kuu sheegayo inaa intay soo wacdi "Hibooy, waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan uga baahnahay," wakaa wakaas ay dhahayso, haye waay aan Xasan ku dhahay. Maantana booskaa ku taagana, walaa aniga walaa Fartuun, hal shaqsiba aniga Fartuun isku naar garabkaaga taaganaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Faatixada soo mar, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.